Xilli khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu cirka isku sii shareerayo, islamarkaana ay kala iclaamiyeen shirar looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, ayaa waxaa arrintaasi war-saxaafadeed ka soo saaray qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa looga hadlay shirkii uu dhowaan iclaamiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona lagu sheegay qoraalkaasi in diyaar uu yahay maamulka Puntland ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa u dhignaa sida tan: Maamul goboleedka Puntland wuxuu diyaar u yahay ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu taageeray dadaalada uu wado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa u qornaa sidan: Dowlad goboleedka Jubbaland mar walba waxay diyaar u tahay dardargelinta howlaha doorashooyinka oo fursad weyn u ah shacabka Soomaaliyeed inay ka baxaan xaaladda adag ee dalka uu ku jiro. Waxaa meel wanaagsan maraya dadaalada ay wadaan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku bilaabayaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo si wanaagsan uga socdo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaar ku ah Jubbaland. Waxaan diyaar u nahay ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo oo garwadaanka uu ka yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo aan rajo weyn ka qabno inay ka soo baxaan go'aamo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Ugu dambayntii, maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo isna ka hadlay isqaqabsiga ka dhexeeya xafiisyada Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu kaga hadlaya shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidan u qornaa: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu caddaynayaa inuusan ka soo qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Go'aankan wuxuu ka dhashay kadib markii lagu xadgudbay madax bannaanida guddiga xalinta khilaafaadka oo 7 xubnood laga saaray iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo shalay la kala qaybiyey. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo si looga tashado sidii lagu samata bixin lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ilaa iyo hadda aan wax wara ka soo bixin maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaasi oo aan la ogeyn waxa uu noqon doono go'aanka ay qaadanayaan, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya inay la kulmayaan cadaadis badan oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.